Hay-adda Interpol ayaa sheegtay inaysan tixgeli doonin codsiga Iiraan ee ahaa xiritaanka madaxweynaha Maraykanka, taasi oo la micno ah in Donald Trump uusan wajihi doonin wax khatar oo ah xariga. Iiraan ayaa horey usoo saartay amarka xiritaanka ah ee madaxweynaha Maraykanka iyo tobaniyo kale oo ay rumaysan tahay inay fuliyeen duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan reer Iiraan, kaasi oo ku sugnaa Baqdaad ee xilliga dilka uu dhacayay. Iiraan waxa ay weydiisatay Interpol inay gacan ay ka siiso xiritaanka Trump iyo sidoo kale tobaneeyo kale oo ay sheegtay inay ka dambeeyeen dilkaasi. Interpol ayaa soo saartay bayaanka ay ku sheegayso qawaaniinteeda, waxaana ay sheegtay inay ogeysiisyadaasi ay ka mamnuuc yihiin faragelin kasta iyo howlaha siyaasadeed. Interpol ma tixgelin doonto codsiyada noocani oo kale ah, ayaa ay tiri. Eedeymaha ayaa hoosta ka xariiqaya xiisada sii kordhaysa ee ka dhacaysa Iiraan iyo Maraykanka tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu laalay heshiiska nukleerka ee ay la lahaayeen quwadaha waaweynka wadamada ku jira. Trump iyo in ka badan 30 kale oo ay Iiraan ay ku eedeysay in ay kulug lahaayeen duqeyntii 3dii bishii Janaayo lagu dilay Jenaraal Qaasim Suleymaani ayaa sheegtay inay doonayso in ay gacan ay ka geysato Interpol inay soo qabato. Sida wakaalada wararka ee Iiraan ee IRNA ay warisay, dacwad oogaha Tehraan Cali Al Khazame ayaa waxauu yidhi: "Cadeymo iyo sidoo kale eedeymo argagixisnimo ayaanu haynaa." Alkhazame ma uusan sheegin in cid kale oo raadinaysa oo aan ahayn Trump, waxaana uu carabka uu ku adkeeyey inay Iiraan ay sii wadi doonto dacwadaheeda xitaa marka madaxweyne Donald Trump uu xilka ka dego.